الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka, inuu inoo fududeeyo maaragtay, uu inoo furo abwaabta khayrka. Abwaabta khayrku waa badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala un baana fura dadka oo waafajiya oo u sahla. Ilaahay subxana wa tacala inoo fududeeyo, isla markaana naga aqbalo. Maxaa yeelay, haddii camalkaad samayso aan Allah subxaanahu wa tacaala kaa aqbalin oo wejiga lagaaga dhufto, lagugu soo celiyo, waxa weeyaan waad khasaaraysaa. Marka khasaaruna waa maxay? Waa khasaaruhu waa khasaaraha aakhiro weeyaan. Dadkeenu waxay idhahdaan marka qofku maaragtay maalkiisu dega, markabkii alaabtu saarna degay oo lacagtu ka baabado, ayaa la wuu khasaaray. Khasaarahaasi waa wax fudud weeyaan. Maxaa yeelay, waa khasaare laga soo kaban karo oo haddii adduunya kaa baabado dib baad ka tabcan kartaa. Laakiin haddii cimrigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey uu kaa khasaaro, dib uma soo qabanaysid. Waata Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir, markay dadka ehlunaarka ah, Ilaahay nagama dhige, ay maaragtay calaacalayaan, oo Ilaahay subxana wa taala inaga warramayo: wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan غayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Iyagoo naarta ka dhex qaylinaya waadahaya ayaa Ilaahay ayaa waxay odhanayaan: rabbana akhrijna nacmal saalixan غayra aladii kunna nacmal. Ilaahay ow na celi, Ilaahay ow na celi bay odhanayaan. Ilaahay ow na celi ayaa odhanayaan. Nacmal saalixan غayra aladii kunna nacmal, camal wanaagsan baan soo samayn doonaa bay odhanayaan, kii aanu samayn jirnay ku aan ahayn oo fiican. Salaadanu ka tagnay baanu oogaynaa, sadaqadanu aan bixin weynay baanu bixinaynaa, wanaag baanu soo samaynaynaa, camalkii aanu samayn jirnay camal aan ahayn oo fiican ayaanu samayn doonaa bay odhanayaan. غayra aladii kunna nacmal. Maxaa lagu odhanayaa? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaakum annadiir. Miyaanan cimri idin soo siinin qofka waana qaadanaya uu ku waana qaato? Miyaanu idiin iman nebigii idiin digayey? Miyaanu idiin iman ee idin lahaa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa oo iga dambaysa oon ka soo horreeya oo Ilaahay ii soo saaray si aan idinkaga digo cadaab adag? Miyaanu nebigaas idiin iman? Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Dhadhamiya cadaabka. Daalimiintu, dadka daalimiinta ahaa ee naftooda dulmiyey, ee Ilaahay subxana wa tacala dulmi ka galay, ee cibaadadiisii cid kale maaragtay u duway, cid u gargaartiyey, cid ku guntata toona male maanta. Bal ka warrama, khasaaro waa ka Qur-aanka had iyo jeer marka aad Ilaahay khasaare ka warramayo, ulaa'ika hum alkhaasiruun marka la leeyahay, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii ay dhaaftay ee Ilaahay cimriguu siiyey maaragtay aan uga faa'iidaysan ujeeddadii loo abuuray. Ilaahay muxuu ihi subxaana: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuuran inay aniga keligay caabudaan may, wax kale uma abuuran. Ilaahay waa ghaniyun can alcaalamiin, wuxuu inooga baahanyana ma jirto. Wuxuu inoo abuurtay waa cibaadadiisa, cibaadadana midhaheeda inagaa goosanayna, Ilaahay uma baahna subxaana. Waa ka Allah subxaana wa tacaala: wa tilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadani waa tii, wa tilka aljanna, jannadaasi, allatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun, waa jannadaad ku dhaxasheen camalkaad samaynayseen sababtiisa. Jannadu waa ka qaalisantay maaragtay camalka yare fudud ee aynu daqiiqadaha kooban samayno adduunyada dhexdeeda, laakiin waa fadliga Ilaahay, laakiin sabab ayay u tahay, sabab ayay u tahay. Camalka yare ee sirka qabana sabab buu yahay, laakiin jannadu waa naxariis Ilaahay oo weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa maaragtay daacadda u noqday ee ka amar qaatay uu saa u dhex muquursiinayo weeyaan. Marka insha Allah waxaynu isku daynaa maanta inaan isku baraarujino mawsimkan barakaysan, bishan Ramadaan ee maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ina soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa inuu inoo dhammaystiro bishan, nolol iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, Ramadaano badan oo kalena Ilaahay ina gaarsiiyo, isla markaana Ilaahay inoo fududeeyo cibaadada, ina waafajiyo. Maxaa yeelay, wakhtigu dadku markuu soo marayo qaarba sibuu ku soo maraa, qaarna waxa weye wakhtigu waa iska dhaafaa, sabahlala, bilaa qiimo ku dhaafaa, dubnad iyo ciyaar iyo shax iyo turub iyo qaylo iyo xan iyo balaayo ayuu ku dhaafaya. Markaas waqtiga tegaya mawsimkii barakaysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey.
Dadka qaarna fursad bay ka dhigtaan. Marka Ilahay subxana wataala kuwii fursad wanaagsan oo cibaado ka dhigtaa Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu insha Allah tilmaamaynaa hal xadiis oo ka mid ah axaadiista Nabiga sal slam. Nabigu wuxu uri sal slam: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dhanbi." Qofkii Ramadaan istaaga isaga oo iimaan leh oo mu'min ah oo maaragtay rumaysan waajibnimadeeda, Ilaahayna subxana wa tacaala rumaysan, maaragtay isla markaana ixtisaab maaragtay u soomaya oon ujeedo kale lahayn, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala inuu abaalkeeda ka helo iyo thawaabkeeda maaragtay u soomaya, qofkaa Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisii hore ayaa Ilahay dhaafa. Gufir lahu maa taqadama min dambi. Qaamadaada culimmadu waxay ku macneeyeen waa qofka istaaga salaada sunnayaasha ah, u istaaga habeenkii. Salaadihii waajibkaa iyagu tirada kuma jiraan, awalba waajib bay ahayn Ramadaan ka horba, laakiin salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ee maaragtay loo istaagayo ee habeenkii la taagnaanayo, maaragtay qofka sidaa u taagnaanaya ee maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala wax kaga doonaya isagoo mu'min ah, qofka Ilaahay abaalkiisa ma dayacayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala, waata Ilahi subxaana. Annagu ma dayacayno ajarka iyo mushqaayadu leeyahay qofka camalka wanaajiya, qofka camal wanaagsan qabta. Camal wanaagsan culimmadu waxay markay tilmaamayaan waxay dhahdaan alcamalu asaalix. Goormuu camalku noqdaa camal saalix? Camal saalix wuxuu camalku noqdaa marka laba arrimood laga hela baa layidhi. Labada arrimoodna waa maxay? Yacni waxa weeyaan alikhlaasu walmutaabaca baa lagu tilmaamaa. Macnihi waa maxay? Waa inuu ikhlaas jiro, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qura camalka Ilaahay daraaddii oo qura loo sameeyey, waa in Ilaahay ajar iyo thawaab laga doonayo oo maaragtay niyadu saafi tahay oo ujeedo kale iyo waxyaalo kale aanay ka hoosayn oo camalkaa loo sameynaya oo kale aanay jirin. Marka labaadna waa inuu yahay camal lagaga dayanayo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aanu ahayn camal qofku uu isagu iska samaystay oo bidco ah oo aan maaragtay sharciga Ilaahay lagu sheegin oo ku sugnayn, waa inaan ahayn. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun." Qofkii soo cusbooneeya, qofkii soo dariya, qofkii isagu keensada, yaan maaragtay camal keena, camalkaasoo aan ka mid ahayn diinta Ilahay iyo sharciga Ilahay ka mid ahayn, maaragtay kaas waa celis. Oo maaragtay qof waliba hadduu yidhaahdo anaa wax cusub samaynaya, marka waxa weye lama ogola taas. Diintuna waxaa u taqaanaa bidca ayay u taqaanaa. Bidcadana Nebiga ka digay: "Kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar," ku nimi sala Allahu alay wasalam. Bidco kastaa waa hallow, bidco kastaana abaalkeedu waa naar. Qofkii bidco gala ee ku cibaadaysta ee maaragtay waxa weeyaan waa ku cadaab mudanaya. Maxaa yeelay wax abaala kama helayo, Ilaahay subxana wa tacala buu kaga fogaanaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.